Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad u ogaatid versionka Windowskaagu yahay, sidoo kale haddii aad rabtid inaad ogaatid computerkaaga GB-giisa, RAM-ku intuu GB yahay haddaad rabtid inaad ogaatid, waxaas oo dhan baanu hadda isla fiirin doonaa. Ilaa saddex qaab baan ku fiirinaa. Qaabka koowaad, waxaad samaynaysaa meeshaan taskbarka waxaad siinaysaa right click, kadibna taskbar setting baa ku dhufanaysaa. Markuu saa kuugu soo kaco, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay setting, kadibna hoos baa u baxaysaa, meesha ku qoran tahay about baa tegaysaa. Marka saas kugu soo baxaya. Marka window kuugu jira waa Windows 11 Pro. Sidoo kale waxaa weeye computerkaaga waxaa weeye RAM 16, sidoo kale waxaa weeye Core i7. Waa qaabka koowaad. Qaabka labaad, waxaad tegaysaa computerkaaga keyboardkiisa tegaysaa, kadibna waxaad isla qabanaysaa calaamadda Window plus I. Waxaan soo kicinaynaa si aad u aragtaan screen keyboardkaan soo kicinaya. Kadibna waxaan isla qabanaynaa calaamadda window ah iyo plus I baan isla qabanaynaa. Kadib hoos baan isaga dhigayaa keyboardka. Waa ka systemkii baan sii door, waxaan sii dooranayaa systemkii, hoos baan u baxayaa, waxaan tegayaa about meesha ku qoran tahay. Wakaa saas ugu soo baxa. Qaabka saddexaad waxaa weeye PC-ga meesha ku qoran tahay PC baa right click siinaysaa, properties baa ku dhufanaysaa, saasuu kugu soo baxayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga. Like-tana hanala ilaaweyn iyo subscribe-ka.